Wararkii ugu dambeeyey ayaa muujinaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si cad uga hadashay wararka la xidhiira qorshe la sheegay in Maraykanka saldhig militari ugu samaysanayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cumar Cali Cabdi ayaa sheegay in aysan suuragal ahayn in dowlad shisheeye ee saldhig militari ka samaysato gudaha Soomaaliya iyadoo aan ogolaansho ama xog ka haysan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu xusay in dowladda ay la socotay kulankii magaalada Garoobe ee ay ku yeesheen saraakiil ka socota Maraykanka iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ayaa carabkiisa ku adkeeyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya xog ay ka haysato arrimaha amniga iyo dhaqdhaqaaqyada nuucan oo kale ah, isagoo sheegay in saraakiisha Maraykanka ee Garoobe tegey aysan qaadi karin tilaabo aan lala socodsiin dowladda dhexe. Dhanka kale, wasiir dowlaha ayaa sheegay in xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka uu yahay mid wanaagsan. Hadalka wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ayaa imaanaya xilli ay sii xoogaysanayaan wararka tibaaxaya qorshe la sheegay in Maraykanka saldhig militari oo kaga samaysanayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.